Laba arrimood labaduba 30-ka sano ee soo socda diiwaanka taariikhday ku qoran yihiin. Qof u taag heli karayaa oo dhabarka ka jebin karayaana ma jirto. Wata xalqadda cinwaankeedu. Shirkii Ceel Afweyn ka dhacay oo ay gadhwadeenka ka ahaayeen guurtida Habar Jeclo, waroy nin hadla iyo nin hawraara 30-ka sane ee soo socdaa waa shir nool. Wakhtigaa nooleeyey, aniguna ma noolayn, qof kalena ma noolayn, wakhtigaa nooleeyey. Markaas waa in nin waliba ogaadaa. Qodobkaa intaasaa ku dhaafayaa alxaqiiqa. Muddadii qodobka labaad, muddadii uu Cali Khaliif tabliiqa ahaa, horay waa taariikh nool. Hadalladiisii kolka laga yimaado ee ay ka mid ahaayeen, haddaan anigu iskaba kudaalo, waxaa imanaysa buu yidhi maalin aan nin joojin karayaa, celin karayaa aanay jirin. Aad baan waxaan uga xumahay Cali Khaliif waa dhuuntay, ma dhiman, laakiin sahankii aan Hargeysa ku tegey iyo doorku way isku ciilkaambiyayeen, waxayna eedda saarayeen Muuse. Aniguse Muuse oo qura eedda saari maayo. Quray labadaa taariikhood waa laba taariikhood oo 30-ka sannadood ee soo socda idanka Ilaahay shaqaynaya. Arrin baan sugayaa, arrin saddexaad. Arrintaas saddexaad waxa aan ka sugayaa niman la yidhaahdo Garxajis, Laan Mulaaxo meel la yidhaahdo. Anigu waagii dhaweyto aan joogay Hargeysa, Garxajiska waaban waayeyba, guurtidoodii waaban waayey. Wixii aan ka arkayna wax aamusan oo waxay la aamusan yihiin kolleyba anigu aanan garanayn, iyo qaar lahaa Muusaaba noo dhaamay waa arkay. Waa taariikh. Hotel Maamuus waan tegey, hoteelka airboortka ina Maxamed Iid waan tegey, kan kale ee ka soo horjeeda waan tegey. Waan raadiyey Garxajiska, si dhab ah baan u raadiyey si aan u ogaado calooshooda. Arrintaasi weli ma dhicin, laakiin waa arrin aan sugayo. Laan Mulaax Ninkii Laan Mulaaxo garanayaa waa maalintii Habar Jeclo laysugu tegey ee habarmagaadadu isugu tagtay. Dadka maanta joogaa waxaa miyay garanayaan? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxyaabo fara badan oo aan la yaabo oo aanan dowladdii Cigaal ku aqoon, oo dowladdii Daahir Riyaale ku aqoon, oo dowladdii Siilaanyo ku aqoon, oo dowladdii Muuse Biixi aanan maqal baan ku arkay Hargeysa dowladdan Ciro. Anigu subaxii ayaan dadka lugeeya baan ahay. Dadka Ceerigaaba ka yimaada ee maatada ah ee ama dhakhtar u yimi ama raba inay dhakhtar Itoobiya u aadaan, waroy dad dhiban baan soo arkay. Inama yaryar baa lagu sii dhex daayay magaalada. Bastooladu shaadhka dushiisay saaran tahay, wax xila oo saarani ma jiro. Iska soo qabsanayaa. Lascaanood baad ka timi ile balaaye, annagaa aragnay, war kama iman. Cid ka hadal siinaysaaba ma jirto. Indhahaygaan ku soo arkay saddex nin oo bilayska ah, oo nin uu yahay Arab oo malaa qaybtaa bartamaha halkaa dee saldhiggii hore aan ku arkay, iyo nin haysta saldhigga, iyo wiil yaroo oobiga qora. Wuri saddexdaa ninoo xilkasa waan la kulmay. Raggaa da'da ahi ee waaweyni arrinka markaan la soo qaaday waa garowsadeen. Run baad sheegaysaa bay yidhaahdeen. Intaanu dadaali karana waanu dadaalaynaa, laakiin qofkii oo dhintayba baanu ogaanaynaa. Arrimahaasu arrimo fool xun oo aan dadka u wanaagsanayn bay ahaayeen. Dadka beri ka yimaada waa joogaan dadkoodii magaalada, in la warsado weeye, qolamaa tahay weeye, xaggaad u socotaa weeye, xaggaad ka timi weeye, maxaad u socotay weeye. Waxyaabaha oo dhan in dadka maatada alla weydiiyo waa xaqiijin si aanu u dhibto. Cidima weydiin mayso. Arrintaa waan soo arkay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu Waddani baan ahaa, Waddani. Anigu Cabdiraxmaan Ciro Hargeysaanu iska raacnay, Ceerigaabaanu tagnay. Reerka aan ka dhashay waxay cod lahaayeen waa siiyeen. Xilna kagama rabin, adduunna kagama rabin, laakiin iin baan lahaa, ujeeddaan lahaa. Muusaha habaarka qaba meesha ha dhaafo. Haddeerna ninka Cira wax ka raba miihi.
War waxaad aniga ii soo waddo Habar Yoonisi. Maanta Waddani ma ahi. Waddaniga soo socda ee jidka ku soo jira ee noocuu yahay hadda aan dareemi karayo ama aan garanayo, isagana maahi. War anigu nin baahan maahi, nin guna ayaa wax walba u hamrada. Waar maahi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxba hoos ugu daadegi maayo sida aan wax u ogahay. Haddayse dani timaaddo, hadday fooli timaaddo, war guda qarsidhimay. Nimankii hore ee haysan jiray meesha aad baanu ugu kala nabad gallay, heshiisna waxbaanuba ku ahayn. Na nabadgeli aan ku nabadgelinne. Ciro waxba heshiis kuma nihin. Isagaa dani ugu jirtaa inuu nabadgeliyo. Hadduu nabadgelin waayana isagaana nabadgelay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة.